يدخلون الحمامات يستخدمون المناديل
بدون شطافات، بدون مي ولا تغسيل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shay aad maalin walba isticmaasho, guryaheenna oo dhanna yaallo, aadna u aragta arrin caadi ah, ayay dowlado iyo shucuub aan u aragnay in ay horumarsan yihiin ay markii ugu horraysay arkayaan, lana yaaban yihiin, ayagoo leh: "Wow, horumarkan maxay ta ay gaareen?" Laakiin annaga weli aana gaarin. Waa shay adiga aad isticmaasho, laakiin ninka Ingiriiska ama Maraykanka ama Jarmalka u arko horumar aanan caadi ahayn. Ninkan tusaale ahaan waa blogger Kuruweesh Ingiriisa. Ingiriiska ayuu hadda ku nool yahay. Waa dadkii koobka adduunka u imaaday dalkan Qatar. Wuxuu soo qoray: "Markaan Ingiriiska ku laabto ma heli doono musqul aan galo." Muxuu ka wadaa arrinkan? Mawduuc ayaan kugu sheegi doonaa. Talow waa maxay waxaas ay la yaaban yihiin, adigana aad haysato, guryahana dhanna wada yaallo? Talow arrinkaas muxuu yahay? Arrinkaas waa tuubadan ama ashataaf.
يدخلون الحمامات يستخدمون المناديل
بدون شطافات، بدون مي ولا تغسيل.
Kelmaddan shataaf waa Carabi, laakiin saxaafadda caalamka o dhan ayaa maanta qoraysa, xitaa sida uu yarkan adeegsanaya. Shataaf kelmad waxay noqotay la adeegsado. Ma og tahay in shucuubtaas galbeedka hawada sare gaaray, gantaaladaas codka ka dheereeya sameeyey, ayna aqoonin in biyaha maa the waterka qofka xaajadiisa markuu guto inuu isticmaalo weli inayna aqoonin? Ma ogtahay arrinkan?
My name na Ovuvuen Vuenvuen Enyetuenwen Vuen Ugbemugbem Osas.
Ma og tahay in ayna weli aqoonin, in ayna weli baranin qofka markuu musqusha galo, xaajadiisa uu guto, in uu biyaha isticmaalo? Arrinkan weli ma ayna ogaanin. Ma rumaysan kartaa caalamka maanta aan ku noolnay sida uu yahay? Markay Qatar imaadeen, maadaama hadda arrinkan aan ka hadlayno koobkan adduunka, ama waddan Muslim ah markay tagaan, way la yaabaan in musquluhu ay leeyihiin tuubadaas biyaha leh ee la isticmaalayo. Waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan qof gale musqul, kadibna video yar ka samaynaya oo leh: "Wow, musqusha arka, meeshan waxaa ku dhegan tuubadan biyaha ayaa la isticmaalaa." Ma rumaysan kartaa? Way la yaaban yihiin. Annaga xitaa tusaale ahaanka Soomaaliya markaan ka hadlayna, dadka baadiyaha ku nool xitaa waxay isticmaalaan abriiq ama wax loogu talagalay ama bahasha ubbada, geedka ubbada laga sameeyo ama ubaweyse dadka qaar ay u yaqaanaan ee la isticmaalo. Galbeedka waxay isticmaalaan waraaqo keliya, waraaqo, waraaqaas ay isticmaalaan. Yaha yacni dadkaas cadcad ee waddada lugaynayo, rag iyo dumar u muuqdo, aan dhahno way qurxan yihiin, micnaha ilaa heer hoos nadiif kama ahan. Nasiib xumo saxiix, ilaa heer hoos nadiif kama ahan. Yacni ma waxaad leedahay Joe Biden, madaxweynaha this United States of Americada leh, wuxuu u baahan yahay xoogaa in laga yara dhaqo? Saxiix, wuxuu u baahan yahay xoogaa in laga yara dhaqo.
Happy birthday, dear Joe Biden. Happy birthday, Sleepy Joe.
2018-kii ayaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi waxaan ku ahaa transit, waxaana galay musqul ku taala garoonkaas. Wixii igu yaabka badnaa, waana markii igu horreysay arrinkaas aan wajahayo, wixii igu yaabka badnaa waxay ahaayeen musqulaha Kenya, gaar ahaan airportka intaan ku arkay biyaha ama musquluhu biyo ma lahan. What? Biyo ma lahan. Halka markaan imaaday garoonka Aadan Cadde International Airport uu leeyahay shataaf, musquluhu ay leeyihiin tuubadaas uu qofku isticmaalayo.
First of all, I want to say Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah.
Ninkan Ingiriiska ee hadda aan ka soo yara hadalnay wuxuu leeyahay: "Intii aan Qadar joogay, wixii iigu fiicnaa ee aan la kulmay i cajabiyey waxay ahaayeen adeegsiga shataafka oo aan aad ugu bogay," ayuu yidhi. "Markaan musqusha galo in aanan warqado isku mashquulinaynin, biyahaasaan isticmaalayo." Bal wuxuu leeyahay ninkan: "Waxaana asaasay urur lagu magacaabo Shataaf Ultras, ama waxaan ka mid ahay taageerayaasha xag jirka ah." Sida macnaha ultras marka laga wada, inta badan waxaa loo adeegsadaa yani kooxaha kubadda cagta ee mutacasibiinta. "Waxaan ka mid uhu," yidhi, "maanta sida dadka indhala'aanta u taageerayo shataafka. Waxaan ahay maanta wax ka bilowda Shataaf Ultras, taageerayaasha sida indhaxirnaanta u taageerayo tuubadaas." Ma rumaysan kartaa mar kale caalamkan aan ku noolnahay sida uu yahay? Meeshan wuxuu leeyahay yarkan hadda aan ka hadlayno, funaanadaha waa in lagu daabacaa tuubadan shataafka, waa in lagu daabacaa. Ninkan markaad hadda Twitterkiisa aad aragto, calaamadda saxda ay saaran tahay, waxaad moodaa hawl kaleba in uuna lahayn, keliya uu ka hadlayo tuubadaas iyo sida ay u cajabisay, bal galbeedka uu ku jeesjeesayo in ayna arrinkan ogeyn. Meeshan sidoo kale wuxuu leeyahay: "Dadku xilligii koroonaha waxay isku laynayeen waraaqadaha musqusha, ayagoo awooday in ay biyaha isticmaalaan." Dabcan sida muslimiinta ay u isticmaalaan oo kale inay u isticmaalaan ayay ahayd. Markuu koroonuhu dhacay, halka waddamada tusaale ahaan xitaa bariga caalamka muslimiinta qofka uu keydsanayay cunnadii uu cuni lahaa, waxyaabo uu samaysan lahaa, ayaga waxay ku yeecaan suuqyada waaweyn, kadibna waxay soo xaabsadeen waraaqadahaas musqusha lala galo, sababtoo ah ma yaqaanaan in biyaha la isticmaalo.
Ma rumaysan kartaa qof aanan aqoonin sida uu isu nadiifinayo in uu rabo inuuna baro sida aan hooyooyinkeenna iyo xaasaskeenna iyo walaalaheena aan ula dhaqmayno, inuu rabo inuuna baro sida aan ula dhaqmayno, ama waxa laga wado xuquuqda dumarka inuu rabo inuuna baro? Tusaale ahaan, yarkan wuxuu leeyahay: waxaan guursaday gabar Faransiis ah, Masri weeyo, gabar Faransiis ayaan guursaday, Maraykanka ayuuna ku nool yahay. Wuxuu yidhi bilo ayay ku qaadatay in ay fahanto anigoo ninkeeda ah in ay waajib ugu tahay in aan biilo. Way la yaaban tahay, macquul, lacag biila miyaad isiinaysaa? Way la yaaban tahay ninkan inuu biilayo, macnaha inuu lacag siinayo way la yaaban tahay. Macquul, talow maxaan sameeyey, maxaad saan iigu abaalmarinaysaa? Waajib ayay igu tahay inaan ku biilo, xaaskayga ayaa tahay, ma taqaano. Laakiin gabadhaas walaalkeed wuxuu rabaa inuu ku baro sidaad ula dhaqmi lahayd ama xuquuq dumar waxa laga wado inuu ku baro uu rabaa. Wuxuu leeyahay yarkaas, macnaha sida uu sii raacinayo, yani shucuubtaas ama dadkaas uu arkay, xitaa kuwo badan ayaa ku fikira markay dhaqanka muslimiinta arkaan inayba Bariga Dhexe aadaan. Samar Jaraax, Falastiiniyad saxafiyada ku nool Maraykanka, waxay leedahay: ma rumaysan kartaan in ay jiraan dad la yaaban shataafka, macnaha tuubada hadda aan ka hadlayna, dad la yaaban aana arag weligood, karamka la yaaban, deeqsinimada la yaaban, yaraanta alkoxoolnimada la yaaban, faraxumayn la'aanta la yaaban, sexual harassment waxa lagu magacaabo la yaaban, amniga la yaaban, shahaamada macnaha raganimada dadnimada la yaaban, birul waalideynka la yaaban, aadaanka la yaaban aan arag? Ma rumaysan kartaa in ay jiraan dad la yaaban qof waalidkii baari u ah? Macquul, qofkan xaguu ka imaaday? Haddii aan dib u yara laabanno, yarkii wuxuu leeyahay micnaha shataafka waa waxa ugu muhiimsan ee uu bini aadamku soo ikhtiraacay, sida uu leeyahay in qofka bini aadamka uu biyaha isticmaalo, wax iskaga dhaqo. Su-aal aan ku weydiiye kale: weligaa qof qaraabo kore aad tihiin, yani nooc u ahaadaba, lacag ka musaacada ahaana ma u dirtay? Markii laga soo tago qaraabada dhow, markii laga soo tago, haddii aad sidaas samaysay, shaygaas ma ahan mid caadi ah markii shucuubtaas loo fiiriyo. Haddii aad maanta qof galbeeda u sheegto in aad maalin ina adeerka ama abtiga ama xitaa eedada gabaray dhashay, hebheblaayo ay dhashay, aad maalin lacag yara siisay qaraabada ah, uu ku leeyahay: macquul, how, what, maxaad u siinaysaa, maxaa kaa galay? Micnaha wuu la yaaban yahay. Laakiin adiga wasilat alqaraaba waxay ku tahay wax caadi diintada ka mid ah. Waxyaabaha kale ee ka yaabiyey dadkan hadda markaan mawduucan ka hadlayna waa ammaanka. Macquul, Cumar, ma waxaad leedahay yani galbeedka, Switzerland, Ingiriiska, Maraykanka, ammaanka ka jiro ammaan ma ahan, waxaa ka ammaan badan Qatar miyaad leedahay? Sida ayay kuu qirayaan weeye, ma ahan mid uu ku leeyahay Cumar. Ammaanku waa noocyo badan, waana dhowr nooc. Ammaanka ka jira inta badan galbeedka waa ammaan ah in uuna dagaali jirin, micnaha in ayna xabado weef weef lahayn. Si aan wax yar cadaalad u samayno, cadaaladdana waa mid qasab ah, waa macquul in dowladaha Scandinavianka, Denmark calaa Finland calaa shoti Sweden, dowladahaas Scandinavianka ah ilaa heer way ka nabad badan yihiin galbeedka kale. Yacni hadda Finland ama Norway ama Sweden xitaa naftirkeeda way ka nabadgelyo badan yihiin Ingiriiska, Maraykanka iyo Jarmalka, wax badan ay ka nabadgelyo badan iyo Faransiiska, isumana dhowa. Laakiin qof khamraysan oo dhacdhacaya ma waayeysid, burcad ma waayeysid, koox wax dhacda ma waayeysid, dumar la fara xumeeya ma waayeysid. Qisooyinka ugu badan ee arrimahan la xiriirana galbeedka ay ka dhacaan. Xitaa dadka qisooyinka ka hadla YouTube-ka wax uu galbeedka ka dhacay ay sheegaan. Arrin kale, Qatar tusaale ahaan hadda ma ka jiro ama ma arkayso qof khamraysan oo dhacdhacaya ma jiro, ma jiro cid burcad ah oo wax dhacaysa ma jiro. Heer alaabtaada haddii aad meel oga tagtood ilowdo, ay badan tahay in aad u soo laabato, moobaylka ugu qaalisana ahaado, ayadoona lagaa xadin. Ammaanka ka jiro, yani aniga runtii ka shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, ma arag weligay ammaan saanoo kale ama arkin. Inta mawduucan aanna ka bixin, waxaa qasab inaad ogaato adduunkan cid walboo sheeganaysa horumar, cid walboo sheeganaysa xadaarad, inaad ku arkaysa inay leeyihiin dhaqan aad isleedahay xitaa shucuubta caalamka ugu dambeeya ma isticmaalaan. Waxaad ogaataa in dhaqankaada, xadaaradaada, diintaada, jiritaankaada ay muhiim yihiin, in waxa aad aaminsan tahay, in qiyamka aad aaminsan tahay. Yani xitaa fiiriya, qof maanta laga yaabo annaga naga mid aho baadiyaha ku nool arigiisa raacanayo, qiyamka iyo mabaadi'da uu haysto, dabcan islaamnimo markii laga soo tago, islaamnimada qiimaheeda waa naqaanaa, markii laga soo tago qiyamkaas, qofkaas xitaa fiiri baadiyaha joogo, abriiqa markuu xaajadiisa gudanayo qaadanayo, karamka yaqaano, soo dhoweynta yaqaano, ixtiraamka yaqaano. Laakiin ummad sheeganaysa inay dayaxa gaartay aanan lahayn. Mawduucan haddaan wax ka baranayn, waxaan ka baranaynaa in aadan weligaa naftaada yasin, inaadan ummadaada yasin, in aad taariikhdaada, xadaaradaada, jiritaankaada aadan yasin, in ayna ku sirin hay-adahan beenbeenta ah Yani feminismka, hay-adaha Qaramada Midoobay, warbaahintooda, yani kuu muujinaya mar walba ardayga Faransiiska intaasoo bog ayuu akhriyaa, ardayga hebel ama Muslimka ama Soomaaliga waxba ma akhriyo, waxba ma akhrisid, ayagaa kaa sacaado badan, ayagaa kaansan, oo wax xaqiiqe runtii shaki la'aan aysan jirin. Yani iska sheega inta badan dhammaan tirakoobyadan aan maqlayno wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Adduunkanna waxaad ogaataa in ayna jirin meel micnaha cadaab 100%. 1000 mar ayaan sheegnay inayna jirin ummad ku jirta cadaab cadaab ah, eber ah, xadaarad aan yani dhinac walba eber ka ma jirto. Sidoo kale ma jirto ummad wax walba u dhammaystiran yihiin si kastoy tahay. Ma jirta maanta ummad gaari karta xaalad micnaha super bini aadam ama gaari, micnaha cid gaari karta ma lahan. Marka waxaad ogaataa inta badan anaga warbaahinta ama waxana soo gaaro hay-adahaas ama kuwa xuquuqul insaan sheeganaya ha ahaadeeno ama kuwaas feminismka iyo waxyaabahaas micnaha lagu qoslo faafinayo ama xitaa hay-adaha Qaramada Midoobay, weliga ha ku kalsoonaanin, weliga ha ku kalsoonaanin warbixinay Qaramada Midoobay soo saartay. Micnaha aslan waa alifbeetada xorriyadda, waa alifbeetada inaad tahay qof karaamo leh, xorriyad ah. Alifbeetada xorriyadda iyo karaamada waa in aadan ku kalsoonaanin wax la yidhahda Qaramo Midoobay, hay-adahooda kala duwan noocay ahaadaan, warbaahintooda inaadan ku kalsoonaan, mar walba aad ka shakiso. Micnaha waa bidaa'iga, waa wax ugu muhiimsan alifbeetada xorriyadda iyo inaad tahay qof naftiisa ixtiraamayo, xor ah, bini aadam, qof Muslim ah, taariikhdiisa, jiritaankiisa yaqaano. Dad munxarifiin ah yani in waxba u meerinaynin. Inta badan shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay intooda badan, xitaa mar waa tii UNICEF, hay-adda caruurta, fadeexad caalami ay ahayd inay carruurta kufsanayeen. Intooda badan yaa imaa dad buko, yaa imaa dad yani munxarifiin ay u badan yihiin, saqarjaamo ah. Marka yani keli meeshan waxaan ku leeyahay waa weligaa ha ku kalsoonaanin warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay, weligaa ha ku kalsoonaanin warbixin ay soo saareen ururadaas kala duwan. Ahow qof xor ah mar walba, mar walba ahow qof xor ah.